Waa bisishahay, reer Mudug baa sii jeeday, hadday soo jeensadeen. Marka waa bisishoo, taasi waa dhowda. Arrinta ayraboorkan waa sax. Akhyaartii tiri isha dakhliga Puntland ee labaad buu ahaa markii Puntland la aasaasay. Mashaariic markii madaxweynaha sidaa loo doortay, intuusan xukuumadda magacaabin baanu u tagnay, iyadoo 14 baahiyood oo gobolka Mudug aanu ka qornay, oo kuwa hadda idinku ka hadlaysaan ay ka mid yihiin. Ka mid ah baahida saddexaad bay ka ahaa buu airboorku ka ahaa. Amnigaa kow ahaa, biyaha laba ahaa, airboorkaa saddex ahaa. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu u maqan yahay, albaabba u gargaraacay, rajana qabo uu airboorkaa ku dhiso oo ku badbaadiyo. Waanu ka soo tagnay. Muddo kadib waxaa yimid niman ganacsato ah oo door bidaya inay maal gashtaan. Madaxweynahaanu la fadhiisannay, waxaan ku nirnay: "Madaxweyne, ayraboorku inuu dhisaa asal ah, haddaa waxu haysidna dhis, haddii aadan hadda dhaqaale lagugu soo jawaabinna ganacsatadaa dhisaysa." Ganacsatadii halkan markuu yimid waa uu u yeeray, welina wadahadalkoodii waa uu socdaa. Rajaduna hadda waa fiicantao, rajooyinkii madaxweynuhu uu noo sheegay waa ay fiicanta hadda, maanta ugu dhowdaha iyaduna ugu fiicanta. Waxaan isleenahay isku dareen baa nahay, ayadana jawaab degdega waa la heli doonaayo, ama ganacsatadaa loo fasixi doonaa ama dowladdaa dhisi doonto. Option kale oo ka furan arrintaa ma jiro. Arrinta saddexaad waa waddada. Waddadaani wakhti dheer bay soo socotay. Dowladda Puntlandna qayb bay ka ahayd, wasaaradda howlaha guud dhisaynkeeda iyo qorshaheeda iyo waxo dhan ayaga wax ka sameeyey. Siyaasadda markii la isku dhacay, mashaariicdii la siyaasadeeyey bay ku jirta, sida hadda xildhibaanku sheegay. Isla baahidaa koowaad oo madaxweynuhu aan xukuumad magacaabin aan kala hadalnay bay ahayd. Intaasoo jeeroo ka dambaysana xukuumadda iyo hay'adaha ay qusayso waa kala hadalnay. Carmo markuu joogo oo odayaasha iyo ganacsatadu ay u tageen, annagoo xildhibaanahana waa u tagnay. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi, iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha kaloo ay qusayso iyo hay'adda waddooyinkuba, mashruucaas mashaariicda hadda xaniban buu la mid yahay, oo runtii ilaa 50 mashruuc dhaafaysa, hadday kalluumaysa tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday meel walba mashruuc baa ka xaniban. Hadduu inoo hirgalana waa hawraarsano, waa arkaynaa, isagaanu ka shaqaynaynaa inuu hirgalo. Hadduu hirgeli waayana annagaa shafka u garaacnay oo dhisayna. Ma waxaanu dhisnaa, ma waxaanu dhahnaa "Madaxweyne, maya, ma dhisaysaane, kaa laysku haysta keen" miyaanu dhahnaa? Nooma ay furayn taasi. Waanu ka war sugaynaa, waanu ka rabnaa inay dhisaan, waana kula xisaabtamaynaa hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa marka shaqada waa la kala leeyahay, annaguna uqareemiddii baan leenahay, xukuumadduna fulin bay leedahay. In qolo walbaa shaqadeeda lagu ixtiraamaanu aad iyo aad u danaynayna annagu, oo waaga annagu aanu gacmaha taagno oo aanu dhahno "Xukuumaddii noo jawaabi weyde." Waana odhanaynaa haddaysan jawaabin, waa odhanaynaa, annagaa idin matalna, waana odhanaynaa in wakhtigaa aynu la sugno, laakiin idinku dareenkiinna aa sidaa u muujisaan aa xaq u leedihiin. Saddexda baahiyood sidaasaan kala leeyahay. Arrinta kacdoonka iyo arrinta amniga oo xildhibaan Hanad ayna weydiisay, anugu waxaan ka fahansanahay dowladnimadu inay shacabka tahay. Waxaan fahansanahay qodobka saddexaad ee dastuurka Puntland, Ilaahay ka sokow awoodda waxaa iskale shacabka. Tusaalayaal waaweynna waa haynaa oo xujooyina. Dadka dowladnimada ku matala, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, waa adeegayaal. Inaad nala xisaabtantaan oo wax la isweydiiyana waa waxa ugu fiican oo dowladnimadeenna wax tari kara. Puntland First soomayda maqal? Puntland First wax kale ma aha, waa in meesha aynu dulduleelka ka leenahay farta lagu fiiqo lana sugo. Waxyaalo badan oo dad aan mas'uuliyaday saarayn ay odhanayaan oo ah waa la adeegsanayaa, lacag baa la bixinayaa, waa lagu shaqaysanayaa, waa la dhex marayaa, waa arrin aan qaban shacabkanaga, waa arrin aan qaban dhallinyaradannada, waa arrin aan qaban gabdhahanaga, waa arrin aan qaban hooyooyinkanaga iyo ganacsatadannada.
Waa arrin gafa, dastuurkana gaf bay ku tahay, xeerarkana gaf bay ku tahay. Cid walboo taa ku dhaqaaqdana sharcigaa lala tiigsan karaa oo dadka eedaysa. Dowladnimaduna oo sharci weeye. Arrinta ah horumar goormaad idinku horreysay, marar badan baan madaxweynaha markuu khudbeeyey, hadda madaxweynuhu shacabkiisa waa la kaftami karaa, hadda eed uma haysano, laakiin dad badan oo afku xooglayaala ayaa mar walba oo reer Gaalkacyood ay hadlaan waxay dhahaan waa markii laydin xoreeyey. Arrintaasi arrin saxa maaha, waana arrin damiir ahaan runtiina dhaawacaysa oo na dhibaysa weeye. Waxaan uga digaynaa cid walba oo arrintaa ku hawlan ama kelmadahaasi ay ka soo yeereen inay ka waantowdo. Reer Gaalkacyood waa meeshii Puntland laga aasaasay, waa meeshii laga xoreeyey. Annagaa matala waxaana aaminsannahay tuulo walba oo Puntland ka mida iyo Gaalkacyo inay isku mid yihiin. Hadday difaac noqotona isku si in loo difaaco, hadday horumar noqotona horumarkooda isku si in looga shaqeeyo. Waagaas amniga wax laga qabtay kacdoon bulshay ku timi. Reer Gaalkacyood baa is abaabulay, waxgaradkoodaa is abaabulay, madaxweynaha intaasoo qoraal baa u tegey, intaasoo fariimood baa u tegey, wasiirka arrimaha gudaha intaasoo fariimood baa u tegey. Waxaan xasuustaa reer Mudug baa markii madaxweynaha saa loo doortay waxay ku shireen Hotel Istanbul Garow. Ismaa joogay, siyaasiyiin baa joogay, ganacsataa joogtay, dhallinyaraa joogtay, aqoon-yahan baa joogay. Lix mashruuc baa lagu heshiiyey in madaxweynaha lagala hadlo, la hordhigo. Lixdii mashruuc hadda maantay dekadiina waa qabsoontay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Amnigiina waxbaa waa qabsoomay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo inaan ku xamdino ilaa xaq layno kuma leh, soo inaan ku xamdino xaq layno kuma leh, kana mahad celinno cid walba oo ka shaqaysay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo booliiska iyo gobolka iyo degmada, cid walba ka shaqaysay waa u mahad celinayna haddaanu shacabkiina. Laakiin taa micnaheedu ma aha reer Mudug in la xoreeyey. Hadda bari waxaa awoodda ugu badan iyo geeyey waa reer Mudug weeye. Dadka ugu badan oo halkan inta dhaqaalaha ka aruuriyey tegey waa reer Mudug weeye. Xoolaha ugu badan oo la geeyey reer Mudug weeye. Soo sidaa maaha? Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, kaftankii aa reer Galkacyood la kaftantay dad baa ka faa'iidaystay. Annaga dadkii naloo soo diro amniga sugay oo dowladdu ay hormuudka ka ahayd, haddee hay-adaha amniga Puntland bay ahayd, dhallinyarada Puntland annagu ma kala naqaano. Laakiin haatan arrintaa lagu shaabadanayo reer Mudug inaysan hadli karin, waxa weeye reer Mudug gobol walba inay difaacaan bay diyaar u yihiin. Haddana bari bay joogaan, weliba gantaale lagu samaynayay, haddana bari bay joogaan. Taa micnaheedu waxa weeye inaan kelmaddaasi kelmad shacabka mudan aysan ahayn. Baraaruga iyo isku tashiga reer Mudug ayadoo oo halkan madaxa dadka la jebinaya laga shaqaynayay, dekadda Garacad markii la dhisayay oo la isku dayey, soo halkan madax jabis kama socon. Dadku ayagoo nabadooda haystaa la rabaa nabaddana inay ilaalsadaan, waxaa kaloo baahiyaha kale oo ka maqanna inay maarata raadsadaan. Arrinta aanooyinka iyo dhallinyarada waxaan rabaa xildhibaanada kale inaan siiyo arrintaas si weyn baan uga hadli karnaa, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa, reer Gaalkacyood waxaa laydinka rabaa, dhallinyarada kacdoonka rabta waxaa laydinka rabaa, annagaa idin joogtana madasha, annagaana hadlayna, idinka sawdkiina aan maqalla keliya. Laakiin yay dhicin si waxyaalaha hadda la sheegsheegayo aysan run u noqon, yay dhicin sistamka inoo jira, deganaanteenna, midnimadeenna, amnigeenna inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa degmada inaad la shaqaysaan, waxaan rabnaa hay-adaha amniga inaad la shaqaysaan, waxaan rabnaa gobolka inaad la shaqaysaan, waxaan rabnaa annaga inaad nala shaqaysaan. Wixii aan soo qaban karnana waa soo qabanaynaa, waxaana soo qaban karina waa soo celinayna hadduu Rabbiga awood ogolaado. Dareenkiinu inuu noolaadaan rabnaa, dareenkiinu inuu noolaadaan rabnaa. Waxyaalaha gafkaaga dhacayana annagaa ka hadlayna hadduu Rabbi yidhaahdo. Laakiin idinkuna wax aan amniga iyo nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn haddaa ku dhaqaaqdaan, hadda dowladnimadii waa beeniseen oo wax ka weyn ayaad samayseen. Waxaan codsanaynaa mudaaharaad xaq baa u leedihiin, waa dastuuri, laakiin waa inaynu isla ogolaannaa hay-adaheenna amniga, waa inaynu ka tashannaa, waa inaynu khatarta iyo dadka inu ku dhex dhumanayo yaraynaa, waa inaynu ka taxdarnaa. Wax haddaa gaar u shaqshaqataan ama go'aamo gaara gaadaan, mas-uuliyadda idinkaa qaadaayo, mas-uuliyadda idinkaa qaaday, waana laydinkula xisaabtamaya. Sidaa hadda fallaartanadu xagga ugu jeedo Ayay xagga u soo jeensan doontaa. Qolyaha Xamar ka soo tannaagoonaya ee raba daraanka reer Gaalkacyood inay ka ganacsadaanna yeeli mayno, yeeli mayno, waa diidannahay. Annagaa dadka awrta ku xariirsanna, annaga awrtana lakuma xariirsado. Arrintaa waxaan rabnaa inaydan fursad siin dadka noocaas kale, aydan fursad siin baan rabnaa. Gaalkacyana amni baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, Puntlandna horumar baan u rabnaa hadduu Rabbiga awooddan ogolaado. Waa mahadsantihiin. Si gaarana waa jecelnahay, sida guddoomiyuhuba sheegay, dhallinyarada inaan isu aragno. Diyaar baa guddoonku idin yahay, degmadaa diyaar idiin ah, annagaa diyaar idiin ah. Nimanyo wax meel cid meel rag meel kale wax la maraya haddaad tihiin ha soo baxa oo mas-uuliyadda aan idin saarno. Hadday tahay Gaalkacyo mid dan u ahna, annagu maanta siyaasad ka aanu hadli mayno. Midnimadannada iyo amnigan annaga waa ilaalsanaynaa, waxaanu xaq u leenahana waa ka hadlanaa, annagaana idinku hoggaamin doonaa hadduu Rabbiga awood doono. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kulankan aan ka soo wada qayb galno sidaa furan oo sareexada oo runtii dareenka shacabka oo baahida gobolka ka jirta aa noola wadaagteenna waa ku faraxsanahay. Reer Mudugga warkoodu waa iska cadyahay oo meeshay ka muuqataa. Marka aad iyo aad baan arrintaas u soo dhowaynaynaa. Waxaana fiican waxa in wax la runiyeelkaba waa la caddeeyaa. Dee qofku wuxuu qabo baahiya inuu soo gudbiyo xaq buu leeyahay. Dadku xuquuq bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, isla markaana iyagana waajibaad baa saaran. Wax kastoo xuquuq ka dhasha waajibaadna wuu ka dhashaa. Idinkana waajibaad baa ini fuulaya, xuquuqna waa leedihiin. Marka su'aashaan rabay inaan in yar ku hakado oo nala weydiiyey waxaa ka mid ahayd dhowr jeer shaqala'aanta jirta oo dhallinyarada haysata iyo tahriibka. Horta shaqala'aanta jirta iyo tahriibku waa mid Soomaaliya o dhan haysata, mid gobolka Mudug ka weyn weeye, mid Puntland oo dhan haysata, Soomaaliya oo dhan haysata. Haddaa idaacadaha iyo wargeysyada aragtaan, qayb kastoo Soomaaliya laga tegayaa. Waxaana taa dareemaysaa inay Soomaalidu isku duruuf tahay, adduunkao dhanna hadda duruufo dhaqaale ka jiraan. Marka shaqala'aanta waxaa keenaya duruufo badan iyo sababo badan baa keenta. Keliya dowladda inta u shaqaysaay ama shaqaalo dowlad laga helo keliya ummadda reer Puntland kulligood dhan ma wada shaqaalaysiin karto, laakiin hab shaqo abuura iyo dhaqaale abuur iyo investment iyo nidaam in loo sameeyo bay u baahan tahay. Taasaa dadku wada deeqi kara, iyadana duruufaha ku xeeran. Waxyaabaha jira, dhaqaalaha adduunka o dhanoo hoos u dhacay, innaga dhaqaalaheenna iyo tabarteennoo yar, ee adduunkii na caawin jiray oo ay ku tiirsanayd wax badan oo shaqo abuura laga heli jiray, ama maalgashi ha noqoto ama dadka gargaarka iyo u shaqeeya ha noqoto ama mashaariicda horumarineed ha noqoto, aad iyo aad buu u liitaay, hoos buu u dhacay. Waxaa kaloo jira iyaduna dee dadkeennii populationkeennii wuu batay. Sanad walba intaasoo dhallinyaraabaa jaamacadaha ka soo baxaya. Keliya marka meelaha shaqadaha laga abuuro dowladnimada keliya ma aha, ganacsigaa ka mida, maalgashigaa ka mida. Marka haddii dhaqaaluhu hoos u dhaco, laftigeeda waxbarashada dadku baranayaan hadday mid ku habboonaan weydo noqoto oo dadku dee hal wax bartaan oo xirfadihii kale iyo skillskii iyo wixii kaloo shaqada lagu abuuri lahaa laga leexdo oo qof walba barto financial iyo management, dee xisaabiya maamule meel walba lagama wada heli karo. Iyadoo laftigeedu waxay u baahan tahay si cilmiyana in loo daraaseeyo, waxay u baahan tahay dhaqaaluhu inuu kaco, waxay u baahan tahay in maalgashi waddanku yimaado. Nabad bay ku xidhan tahay, dhaqaalay ku xidhan tahay, iskaashi bay ku xidhan tahay, ganacsatada iyo dowladda iyo shacabkaoo ganacsiga la dhiirigeliyo. Hadda isbeddel baa jiri jiray, waa runoo mararka qaarkood markii madaxweyne cusub yimaado shaqaalaha iyo wasaaradaha iyo hay'adaha waa la bedeli jirayoo waxaa moodaa dhiig cusub baa lagu shubi jirayoo dadkaasi xoogaa shaqada firfircoonaan bay keeni jireen. Laakiin markii qof meel laga qaado, mid haddii shaqa loo abuuro, kii kalaa bannaanka joogo shaqala'aana, macnaheedu ma aha in la kaafargareeyey. Marka arrintaasi way jirtaa, waa dhibaato ummadoo dhan wada haysato, gobollo dhan ka jirta, Soomaaliya dhan ka jirta. Waxaana keenaya dhaqaalaha hoos u dhacay iyo duruufaheenna aynu ku gaarkeenoo ah oo waddankeennu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo arrimaha tahriibta laftirkeedu shaqala'aantaas qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah in dadku ay nolol tan ka duwan raadinayaan oo isleeyihiin bal meel kale ha laga raadiyo, laakiin waxaa ka habboonaan lahayd in maaragtay intii nafta riski la gelin lahaa qofku ama beertiisa fasho ama kalluunkiisa doonto ama source kale oo income raadiyo ama xoolihiisa dhaqdo.
Lama odhan karo shaqala'aan badan baa jidha waddanka, waa ognahay rate-ka shaqala'aantu aad bay u sarraysaa, laakiin haddana xal noqon mayso qofku inuu naftiisa risk geliyo oo dadkii kaloo aan waxba haysan dhibaateeyo. Arrintaas xukuumadda waa uga fadhinaa inay qorshe la timaado, in shaqa abuur la sameeyo, in ganacsiga la dhiirigeliyo, in waddanka warshada la keeno, in habkii shaqa lagu abuuri lahaa dhallinyarada loogu abuuri lahaa wax la keeno oo uga fadhinaa ilaa idankiis. Wasaaradaha ay khusaysana waa rajaynaya inay shaqadaa wax ka qabtaan. Arrinta kalena waxaan rajaynayaa dhallinyarada in laga wacyigeliyo tahriibka iyo tegidda iyo wax ka horeeya, oo cid guarantee haysata ma jirto hadday meelo kala tagto inay shaqo heli doonto. Marka nafta inaan risk la gelin, dadka la wacyigeliyo, waddankeena wax kala soo baxno Ilahay idankiis. Dowladdana annagu xildhibaanaan nahay, dee fulinta wax iska leh xukuumadda, iyagana waa ku dabageli doonaa in qorshayaal la timaado haddii Alla idmo, wax lagaga qabanaya arrintaas oo lagu daraasaynayo. Runtiina waa arrin aad u weyn oo jirta oo aan indhaha laga dabooli karin. Xal bayna u baahan tahay, xal wada jirayna u baahan tahay. Dowladda waa shacabka, dadka dowladda u shaqeeya waa in kooban oo shaqaalo u ah dadweynaha u khidmaysa. Marka horta waxaa ogaataan in dadku yahay shacabka dowladda, iyaga rabitaankooda iyo shaqadooda iyo garab istaagooda iyo taasay wax walba ku soconayaan. Marka aad iyo aad baan umahadsantiin, intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantahay.
Dowladda hadda jidha laba trip bay waddanka haysaa. Tripka hore Nugaal baa keensatay, siyaasiyiin reer Nugaaleeda iyo xildhibaanadooda doortay. Tripkaana Mudug baa keensatay. Nugaale sanadkii hore kuma ciilqabin, waxay rabtaba ha isla mareene. Horta reer Mudug bahasha adinkaa keensadaye, waxaa ka dheeftaan dee ka dheefo bahashii lisa, ilaa adinkaa doortay, waa garanaynaa annagu bahashee. Waa qodobkaas, sababtoo ma rabno inaan hees isku marno. Midda kale oo aan usoo dhaaqaya waxa weeye su-aasha la siiyey oo ah dilka. Dilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilka wuxuu ku sheegay qofkii qof dila in la dilo waxaa ku jidha noloshiinna. Waxaan arrintaa aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo in badan qofkii qoftii la yidhi ha la toogto. Mudug haa, xaasha xaal baan ka baxshay, ha la toogto. Waana arrinta keliya lagu kala badbaadi karo. Waxaa jira family gobolkan hadda u badan, Mudug u badan, oo yidhi qofkii qof naga dilna waa dhiibaynaa, kiina laka dilna waa lagu kala badbaaday. Waxaa la ii sheegay ganacsade Axmed baa ka mid a. Waxaa la ii sheegay markii halkan cayaaraha lagu qabanayey, dhallinyaradii intay soo jiireen shabaqii, askartii waardiyeynaysa inuu Mudug ku yidhi, "Waryaa joog, wallaahi xabadaan ku dhufanaya," uu yidhi, "Reer Aadan baanay, carigu dhufo." Horta nimayo, haddii marka la toogan lahaa dhibku waa yaraan lahaa. Wuxuu yidhi nimanka nabadoonnada oo maxaan ku dhaha baa buu oo hadda nabadoonka caaqilkuna kala joogo baa difaacayaal waxay u yihiin gacan ku dhiiglayaasha. Runtii qof walaalkiisa xaqdarro ku dilay in la difaaca ma mudna, in la diluu mudan yahay, sababtoo qof buu dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan nolol iyo xigmad uu keensaday. Marka waxaan leeyahay odayaashu haddii awalna culimay ahaayeen, haddana waxaan leeyahay page ha loo furo, maxaan ku dhahaa, maca diiniya inay dhiibaan qofkii qof dilaba ay dhiibaan. Hadduu qofkii fikado oo qofkii gacankudhiglaha uu fikado, ha laysku dayo in la qanciyo dadkii dhibtu gaadhay. Dilku meel kasta waa ka dhacaa, aanadu meel kasta waa ka dhacdaa, laakiin adinkii reer Muduga hal baad kaga dugantihiin gobollada kale. Sida xaqiiqda waxaad dilaysaan qofkii haldoorka ahaa baad dilaysaan, takhtarkii baad dilaysaan, ganacsadihii baad dilaysaan, macallinkii baad dilaysaan, dadkii indhaha u ahaa baad dilaysaan. Xaashaa lilaahi, dadkaas waa dad mudan in la dilo ma aha. Haddaan haddan isiin maagana waxaa mar hooyooyinkaaba dili kardhaan hadday dee intaas inaan kala reebaynbaba. Marka waa mahadsantihiin, salaamu calaykum. Xalka waxa weeye qofkii qof ku dila in la dilo.